Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiye Ibraahin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo dal iyo dibad waan salaamayaa. Waxaan doonayaa in aan waxyar ka idhaahdo falalkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Buuhoodle maalmihii dhaweedee lasoo dhaafay. Falalkaasoo ahaa falal aada iyo aada u foolxun, wax laga xumaadana ah. Weerarkii lagu soo qaaday airportka magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport, iyo jidgooyadii loo dhigay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan ku cambaareynayaa falalka waxashnimada ah ee ka dhacay magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Dadkii falalka ku lug lahaa oo ku kala nool dalka dibadiisa iyo maamulka Puntland, oo ay sheegteen dhalinyaradii falalkaa geysatay inay ka tirsan yihiin oo u adeegayeen maamulka Puntland. Waxaan leenahay, haddaanu nahay qurba joogta u dhalatay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa weeye wax allaale wixii wadanka ka dhacaya waxaweye waxay leeyihiin xisaabtankeeda. Wax kastaoo iska dhaca macnaheedu ma aha inay dhaceen oo laga gudbayo. Waxaa jira in yacni lagu wada xisaabtamayo. Waxaan aragnaa in falal argagixisnimo leh lagula kacayo, maxaan ku irahdaa, magaalo nabada oo dadku nabad u degan yihiin, taasoo laga doonayo in, maxaan ku idhaahdaa, laga abuuro carqalado iyo iska hor imaado dadka shacabka ee u dhexeeya. Ilaahay ayaa mahad iska leh in maalintii dhoweyd aysan waxba ka dhicin oo nabadgelyo arrintii ku dhammaatay. Waxaan kaloo mahad gaara usoo jeedinayaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo State iyo tiimkii la socday iyo xukuumaddiisa oo ka qaadatay go-aan adag oo wax ku ool ah, kuna guuleystay hadafkoodii ay doonayeen, taasoo ahayd inaysan ka dhex dhicin dadka shacabka iskahor imaad iyo colaad hor leh. Waxaweye aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin wanaagga badan aad dadkiina u sameynaysaan. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu bogaadinayaa in mowqifkii iyo arinkii ay u baxayeen uu hagaagay, aysan saasi kaga xumaanin falalkii argagixisnimada lahaa ee lagula kacay. Waanu cambaareyneynaa dadka falalkaa geystay. Waxaanu leenahay ka waantooba dhalinyarada yaryar ee calooshooda shaqaystayaasha ay lagu soo dirayo dadkooda iyo dalkooda. Waxaad ogaataan falkii aad geysateen inuu yahay fal raad yeelanaya, oo raadkaasi uu noqonayo raad xun ama magac xun oo magaalada loo soo jiidayo. Waxaanu caddaynaynaa inaysan magaalada wax shuqula aysan ku lahayn, magaalo nabadeed ay tahay, laakiin ay ku nool yihiin dad badan oo u shaqeeya maamulada hareeraha inaga xiga ee qalqaladaha ka wada gobolka, maxaan ku gobolada SSC. Waxaanu leenahay ka waantooba, dalkan waa dalkiinii, dhulkan waa dhulkiinii. Waxaad ogaataan airportkaaga haddii lagaa xidhayo oo lagu shaabadaynayo falal xunxun in aad iska garataan dabinka laydiin qoolayo. Ma aha maalintaa qofka aad u xanaaqsan tahay inaad u burburiso danta dadka iyo dalka. Anugu waxaan idin odhan lahaa, waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer Khaatumo, inay ka kacaan fadhiga, dalkooda iyo dadkooda ay u damqadaan, inay gartaan waxyaabaha dhalinyarada iyaga oo kale ah gobolada ay ku nool yihiin siday u nool yihiin, inay gartaan horumarka iyo wanaagga iyo hiigsiga nolosha inay iyaga ku xidhan tahay. Marka waxaan odhan lahaa, walaalayaal, dalka iyo dadka waa inaad u shaqaysaan. Idinka ayaa laydinka baahan yahay inaad gacan qabataan maamulkiina. Idinka ayaa laydinka baahan yahay inaad raadisaan horumarka ay haystaan dhalinyarada gobolada idiin dhowdhow oo kale. Marka waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa oo aan aad iyo aad iyo aada ugu adkaynayaa shacabweynaha reer Khaatumo meel kasta ay joogaan: dadka waxaa kala horumariya, dalalka waxaa kala hormariya ayaan leeyahay dadkooda. Waxaan qabaa wax cirka idinka soo daadanaya maleh. Waxaydaan idinku gacmihiina ku qabsan, cid kale cirka idinka soo daadin mayso. Marka qof kasta oo xirfad leh, qof kasta oo aqoon leh, qof kasta oo doonaya dalka inuu isbedel muujiyo, waa inuu fadhiga ka kacaa, waa inuu garab siiyaa maamulkiisa. Taas ayaan uga baxayaa. Waxaan kale oo aad iyo aad uga xumahay dadka qurba joogta ah ee ka wada qulqulka iyo rabshooyinka wadanka gudihiisa. Warhoy, waxaad ogaataan dadka iyagu way Garanayaan, liisaskooda la hayo, magacyadooda la hayo, taleefanadooda la hayo, codadkooda la hayo, inay ku nool yihiin wadamo dadka la iskala xisaabtamo, wadamo haddii loo geeyo codadkooda iyo magacyadooda iyo waxa ay samaynayaan ay yihiin ay ku sifoobayaan dadka la raadinayo, adduun weynaha iyo caalamka uu raadinayo. Waxa weeye kan waantooba. Haddii aydan ka waantoobin, waxaad ogaataan tallaabada ku xigta in ay tahay waxa weeye faragelin noloshiina lagu soo samayn doono, oo codadkiina iyo taleefanadiina iyo lacagihiina loo gudbin doono, maxaan kula, dowladaha aad baasaboorada ka haysataan ee aad degantihiin. Qofkii argagax ka wada dalka dibadiisa, dalka uu ku nool yahayna argagaxaas ayuu keenayaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ka waantooba. Waxa weye dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii, dowladdu waa dowladiinii. Haddii khilaaf jiro, haddii aad wax cabasho tabanaysaan, qof kasta wadahadal iyo wanaag in lagu dhameeyo ayaa wax walba ka muhiimsan. Qof haddaad neceb tahay, qabiil haddaad neceb tahay, koox haddaad neceb tahay, maamul haddaad neceb tahay, waxaa ka muhiimsan jiritaanka dalka iyo dadka iyo horumarka aad indhaha ka ridaysaan. Magaalada kaliya ee u iftiimaysa dadka reer Khaatumo in aad falal argagixisanimo ah aad ka samaysaan oo caalamka aad tustaan, waxay halkaas ka muuqataa inaydan ahayn dad qoto dheer oo dadka iyo danta dalka u halgamaya, ee aad tihiin shaqaystayaal doonaya in ay iyagu dalka iyo dadka burburiyaan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.